Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga weydi salaamay meel walba dacaladeeda ka joogtaan, khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Asxaabi, maanta waxaan idinla wadaagayaa wax yar oo routiina oon maanta qabanayo. Soo aragtaan halkan khudrad iyo adeeg kala duwan baa ii yaala. Halkaa xabxab, cananis oo labadaa fruud iyo sharaab labadaba oo isticmaalaya. Baradha ii taala halkan, yaanyo, qaji, kamsare, basalbaar. Suugadan intaa u isticmaali doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Saladkii baa isagana meesha ka maqnayn iyo qajaarkii. Soo halkana hilibkii ii jarjarana si yar u jarjartay suugada u isticmaali lahaa baa ii yaala. Soo maanta baastan karin doonaa insha Allah biidnillahi kariim, haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Soo insha Allah ila socda, step step baan duubi doonaa haddii Alla subxaana watacaala uu qadaro. Mar walba qadarka Alle in lagu celceliyo waa muhiim. Soo haddaan wax Alla qadarin dee waxba uma qabsan kartid, waxna kuuma suuroobayaan. Marka insha Allah saas baynu u wada soconaynaa. Asxaabtaygu cusub waa soo dhaweynayaa, asxaabtayda hore ila joogtay waa mahadsantihiin, shukran baan idin leeyahay. Walaalaha qaaliga ah madaxa korkiisa ay saaran tihiin, jasaakallah khayr, abaalmarinta Alla subxaana watacaala ku leedihiin. Soo insha Allah ila socda. Halkan waxaa iigu shiilmaya hilibkii duqada ahaa ee suugada baastada u isticmaalayay. Hilibku wuu ii shiilmay, hadda waxaan ku darsanayaa basashii. Hadda hilibkii iyo basashii ayaa isugu kay shiilmay. Dhinacana waxaa ii taalla baradhadii aan soo gogoostay, baradhadaan ku darsanaya markaa. Kadib intaas haddana isku shiilayaa insha Allah, ila socdo. Hadda waxaa ii karkaraysa baastadii, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah steebkii u horreeyey weeye iyadaan u horreysiiyey, steebada xigana insha Allah waa idinla wadaagay haddii Ilaahay qadaro. Aragtaanba hadda waxaan diyaarsanayaa miiskii qadada. Soo qadada inta badan routine markaan sameynayo miiska jikada un baaban iska saari jiray, halkaasaan ku codayn jiray. Soo maanta maaragtay waa ka yar bedelay, halkanaan ku diyaarinayaa. Anigoo diyaarinaya idinla wadaagaya insha Allah biidnillahi karim. Miiskii awal miiska gadaal baan ka diyaarsan jiray, soo waan idinlamaan wadaagi jirin. Soo maanta waa idinla wadaagayaa. Soo aragtaanba saasaan u diyaarsanayaa, maasha Allah tabaarakallah. Hadda miiskii saasaan ku diyaariyey. Wax saa badan midho yara oo waxyaabaa saari doonaa, waxyadana kuma badinayo. Eegagan ka saaraya dhinaca liimiya baan saaray, casaan isku jira. Soo dhinacana cadaan baan ka dhiganayaa. Khalaas. Dhinaca kale xabadana saari doonaa. Soo insha Allah ila socda, routine yaroo qurux badan, maasha Allah tabaarakallah, ayaan rabaa inuu ii noqdo. Waan u hagar baxay. Soo waa kaas aragtaanba. Hadda intaa wixii ka dambeeya waxaan soo diyaarinayaa cuntadii. Miiskii saasuu diyaar iigu yahay kumbuleed. Soo dhexda waxaan u dhigi waayay faraawilada. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan maxay ubaxa dhexda u dhigi weyday. Soo dhexda cuntadaan dhiganayaa. Soo sidaa awgeed baan geesaha maaragta faraawilka isaga dhigtay. Marka dhexdana waad dhigan kartaa, laabaas meel waad u banayn kartaa, laakiin kale anigu geesaha waxaan isi dhexda cuntada aad dhigatid geesaha, markaa saasaan ubax isaga dhigtay. Soo insha Allah ila socda qaybta xigtana.
Qaaligaas aragtanba finaal kusoo diyaarsaday miiskii. Soo maanta jawiga weydiin bedelay, jawiga jikadan maaragtay routiinka markaan sameynaya, qadada diyaariya, miiskeera jikada intaan saaraan baan codka ku saari jiray, ku diyaarin jiray. Soo maanta waxaas asxaabta jawiga u bedel, miiskii oo aan keenay ayaan maaragtay maanta idiin duubaya. Soo aragtaan halkan macmacaan baa ii yaala, faashiyan iyo cambe ka samaysan, aada macaan, dhadhankiisa aan laga hadli karin, oo bacad qadada la cuni doono. Dhinaca kale waxaa ii yaala afakaadhihii oo koobabka yar kusoo shubtay, afkana dikreen yar uga sameeyey. Soo halkan salaadkii baa ii yaala oo xabuubtiisii, basashiisii, qajaarkiisii ilaa iyo ukuntiisii leh. Soo halkaa igu diyaara. Dhinaca kale chicken yar baa ii yaala. Soo maanta qadadu baasta ii ahayd, routiinkaygu baastaan karinay, bariis baa ka dahalay. So dhinacan kale fruit baa isaguna ii yaala. Fruitku cuntada la cunayo dhan waa ka muhiimsan yahay. Soo cuntadu inay fruit lahaato aad bay muhiim u tahay, maadaama fitamiino aada u badan laga helo. Soo halkan fruitkii oon laba qaybood u kala jarjartay, qayb waaweyn iyo qayb yaryar. Qaybta yar waxaan rabaa inay madiimada carruurtu iskaga gurtaan. Soo dhinacan kale xab xab iyaban isugu shiiday caano baan cabitaanka isagana ka dhigay. Soo xabxabkii caanaha laftooda isku baltasti gareeya, aada iyo aad bay isku soo baxaan, u macaan yihiin, lagama hadli karo dhadhankooda, nafaqadooda, fitamiinkooda waa lagama sheekeyn karo. Soo qadadii maanta saasay igu egtay, routiinkiiba saasay noogu soo gebagabeynayaa. Miiska jawigii inoo bedelay oo jawigii jikada aan dadka kasoo kaxeeyey, indhahan kaga abayuusi jiray markasta cuntadii miiska jikada saaran aan duubi jiran bedelay. So videoga xiga, asxaabta qaaliga, intaynu dib ugu kulmayno, like, share, subscribe waa dhankiina. Weliba like waa dhiirigelin. So inaan video kale soo sameeyo ii saacidaysaa oo dhiirigelin bay ii noqonaysaa in videogayga maaragta asxaab kale aragto oo qurux badan oo idinkoo kale ay igu soo biirto ayay iga saacidaysaa. So videoga ii like gareeya, insha Allah biidnillahi kariim. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu dib isugu soo laabanayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.